Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Noni Madueke ugu dambeyn Arsenal waa ku dhawaaqday, xitaa qas aa lagu arkay Cristhian Mosquera. Waxaan barasa qaadan doonaa ugu dambeyn waxaa wada ciyaari doonaan xidigaha Messi iyo Yamal, waana Finalissima xulka Argentine iyo xulka Isbaanishka. Waxaan barasa qaadan doonaa Madrid ayaa ku dhalay Liverpool 100 xidig Rodrigo Lifa oo qas u saaraatay xadan xidig Ekitike. Saaxiib YouTube tabran saara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn Arsenal waa keentay Noni Madueke. Maanta waxaa idhahayay saacadaha nagu soo wajahan aninka u dhawaaqayaa, waxaa la sii doonaa lamka 20aad rasmi. Miiga haystaan in lagu dhawaaqa haatan Noni Madueke. Arsenal saxiix kaloo cajiiba ee dhammaystiran caawa. Hore waxaa loo qaatay Kepa, waxaa loo qaatay Zubimendi, waxaa loo qaatay Christian Nørgaard, haatan waa Madueke. Qas aa lagu arkay xitaa haatan Cristhian Mosquera orda bixinayo, waa kiisan oo xiriiri waayo. Waxaa inuu kaliya haatan Gyökeres iyo Eze. Inta barnaamijkan aa wado, haddii wax soo cusboonaan Gyökeres waa soo raacin doonaa, laakiin waqti xaadirkan aa fi dubayo wax ma ka soo casboonaanin oo nihii bujaa Gyökeres. Arsenal ayaa maanta ku dhawaaqday saxiixda Noni Madueke. Kadib uu hadlay, wuxuu leeyahay meesha, wuxuu leeyahay waxaa leeyahay ciyaartoy qaar, wuxuu leeyahay sida Bukayo luu leeyahay, Rice la hadlay, waxaa la Skelly walaa wuxuu leeyahay Nwaneri. Haddana wuxuu leeyahay waxaa la leeyahay haatan xidig ah isku ahayn dab iyo baasiin oo ah Timber. Wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay isaga mid wuxuu leeyahay kusoo xifaaltanay, issoo qabanay, isdarabeela kaas. Wuxuu leeyahay saaxiibkii qaaska been maahan. Waxay ahay labadooda laba xidig isqabteen Chelsea Arsenal. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay isaga wuxuu leeyahay saaxiib wanaagsan leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa leeyahay mid kamid uu leeyahay kuwii aa soo wacay isoo dhaway ulaha leeyahay kusoo dhawo hoyga Arsenal, wax badana ka baranaysaa qolka labiska, nidaamka Arsenal, shaxam laxamka. Haatan wuxuu ku leeyahay London is red. Sida hadduu ku dhahayay London is blue, haatan wuxuu ku leeyahay London is red. Fiiri, sax waayena, ciyaartooy waaye, wax waa ka tegi karaa, wax wuu hadli karaa, laakiin haatan blue waxay tahay customer Arsenal. Hadda soo ahayd inay Arsenal soo siiso sida Willian iyo Petr Cech iyo ay kasoo dhamaysteen, haatan waxaa laga qaatay 23 jir oo da'yara. Waxaan ka hadlaa culimada, wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay haatan cayaaryahan leeyahay da'yar leeyahay, khibrad fiican leh. Haddana wuxuu ah leeyahay mid kamid uu leeyahay garbaha aa ugu jeclahaaba gudaha Premier League. Michael waxaa leeyahay ninkan muxuu ugu dhimanayaa hadda ku jira? Wuxuu leeyahay mid kamid uu leeyahaba garbaha ugu fiican ee weerarka ee haatan ka ciyaar leeyahay Premier League. Still wuxuu leeyahay haatan waa ku faraxsanahay inaa wuxuu leeyahay Noni Madueke. Been maahan, Nuno ayaa soo maray kooxaha Premier League kuwa la sida Crystal Palace, Tottenham, Chelsea, caawan Arsenal waaye. Madueke ayaa soo maray kooxaha Crystal Palace, walaa Spurs, walaa Chelsea, haatan Arsenal waaye. Yarkan wuxuu ku beriyaa oo keliya London lebis. Haddii shal uu dhahayay London is blue waaye, caab wuxuu ku leeyahay London is red waayeba. Xitaa wuxuu ku leeyahay haatan markii imaadu leeyahay historic fiican ayay leedahay naadiga Arsenal. Xitaa wuxuu leeyahay haatan ka fiican koox kasta ka jirtu leeyahay London. Been maahan. Fiiri, waxna waa taageernimo, waxna waa xaqiraad. Arsenal ma aysan qaadin Champions League, ma qaadin Europa League, walaa Conference League, walaa tartanka kooxa adduunka. Haddana wuxuu ku leeyahay markii imaadu leeyahay historic uu leeyahay, waxaa fiican leeyahay oo historic London ku leeyahay uu leeyahay naadiga Arsenal. Been maahan. Markii la yahay kooba labada kooxood dee Arsenal waay. Xaqiiqda ka hadalno, micnaha taageernimada iyo kaftanka isadkeynta xagga dhigno. Markay imaado yaa koobo badan Arsenal iyo blue, dee Arsenal waay, waa lagu loo jibaarma xataa naadiga kubadda cagta ee blue. Dhinaca kaleeto qas aa lagu arka haatan Cristhian Mosquera. Waxaa arki doonaa Cristhian Mosquera madax ku tuuraayo. Maxaa waaye madax aaba madax waayaba, aabaha madaxa waayaba. Waxaynu sugnaa haatan in la yidhahdo Premier League la baasanayaa, waa la ciyaarayaa, waa lasoo diiday, diibaa lasoo qaaday, Cristhian Mosquera gool waayaba. Maxaa yeele haatan qashaa lagu arka haatan xitaa asaxta inuu tijaabada caafimaad maray, xitaa waras laga qaaday, waxaa lasoo bandhigay xitaa sawir muujinayo in lagu soo xaday Cristhian Mosquera. Micnaha Arsenal ma ku dhawaaqin, ma ku dhawaaqaysay Madueke, maxaa yeelay asaa ka horreeyey. Waxaa leeyahay marka ninkan ayaa lagu qaayaa leeyahay biri ama biri dambe Cristhian Mosquera. Xitaa macquul inuu biri safarka raaco, laakiin bandhigiisa gadaal ka imaanaya. Laakiin asna waxaa lagu arkay asagoo fadhiyo, wareys bixi dhahayo, ku hadlaya Afsbaanis, ku hadlaya aawey Afsbaanis ku hadlaya Arsenal waaye, waa weynka waaye, derbiga London waa weynka waaye, kooxda ugu fiican London waaye, caadi waaye. Wuxuu ninkan ayaa hadda laga yaaba laga soo xaday sawir asaga oo wareysi bixinayo, kana bixinayo leeyahay isguda Arsenal.
Tijaabada caafimaad uu maray, wareysiguu dhiibay, keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo. Haatan waxaa haysanaaba sawir muujina xidigan inuu laga qaadayo interview. Xitaa Arsenal waxaa leeyahay waxaa Nwaneri waa sii joogayaa 5 year siixay. Arsenal way ceshatay Nwaneri, Arsenal waa ceshatay xidig lagu magacaabo Lewis Skelly. Arsenal waa keentay Kepa, Zubimendi, Madueke, Cristhian Mosquera. Toddoba siix ma nahay, laba aa haysanay, shan ku biiri, toddoba maahano waaweynka. Waxaa dhiman oo keliya waa hal Gyökeres iyo hal Eze. Waxaynu sugnaa waxa ka yimaado Eze ilaa iyo xidiga Gyökeres. Dhinaca kaleeto waxaa wada ciyaari ugu dambeyn xulalka Argentine iyo xulka Isbaanishka, waana Finalissima. Waa koobkii lagu nanaasay oo mar loogu magacdaray in lagu weelali rabay Pele adhe Maradona. Haatan waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay la iclaamin oo ciyaaraan xulalka Argentine iyo Isbaanishka, maxaa yeelay kuwana waxay soo qaadeen Copa America, kuwana waxay qaadeen Eurogay qaadeen. Waxaa wada ciyaaraya mar kaleeto xulalka Argentine iyo xulka Isbaanishka. Hore waxaa u ciyaareen xulalka Argentine iyo Italy oo Argentina qaaday. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa ciyaaraya leeyahay xidigaha Lamine Yamal iyo Messi, waana goatkiisa, waa ninkuu dhaho GOAT kubadda cagta, waa ninkuu dhaho asaa la qadin lahaa, asaa funaanad ka qaadan lahaa, asaa la alimiteen lahaa, asaa la ciyaari lahaa, asagaana hee sawir gal lahaa. Ugu dambeyn haatan Yamal ayaa nasiib waxaa leeyahay inuu ciyaar leeyahay xidiga Messi. Wuxuu la soo ciyaaray Ronaldo, inkastoo laakiin la soo qaaday final. Haatan waxaa leeyahay waxaa ciyaaraya xidigaha Messi iyo Ronaldo, waa la Messi iyo Yamal. Waxaa leeyahay marka haatan waa la shaaciyey in la ciyaarayo koobka Finalissima-ha, waxaana wada ciyaaro xulalka soo qaado Copa America iyo xulalka soo qaado Euroga. Dhinac kaleeto Madrid ayaa Liverpool u sheegtay haddaa u fulsa Rodrigo 100 waaye. Liverpool waaye, haddii inta looga adkeeyo intay ku adkeynayaan oo Bayern ah. Xidig soo qaadanay in Liverpool xidig ninkii qaadanay Diaz waxaa ka rabnaa 80. Haddii marka haatan loo marka 100 bixiyo, maxay leeyahay ayagana 100 bixiyo waaye. Liverpool waaye, dhakama weynayso. Liverpool ayaa haatan lagu dhahay haddaa rabtii Rodrigo waa inaa bixisaan 100-ka, ka yar maahano ma jirto. Waxaa leeyahay marka haatan Rodrigo ayaa loo sheegay Liverpool haddaa rabtiin waa inaa bixisaan 100-ka. Wax weyn maya kuleeyihin aniga culays ma gelino haa inta saarena ama Barcelona ama Bayern Munchen, kooxdii rabtaa waa inay bixisaa 100-ka ayagana. Simple waayba. Liverpool ayaana hadee waxa ku dhahay waxay u foolinaysaa ama Rodrigo ama Diego Godin oo aan Newcastle. Waxaa marka haatan Liverpool ayaa lagu wargeliyey haddaa rabtiin xidiga Rodrigo fasaxuu naga yahay, waa inaa bixisaan qiimo gaarayo 100 milyan. Manchester Man waa u gaartay, Man ayaa haatan gashaba Benjamin Sesko. Laakiin iweydiiya, ani iweydiiya, Benjamin Sesko nin dhedhel ku baxay maahan. Benjamin Sesko nin ku baxay ciyaar maa, laakiin adigu waxaa tihi Man maana tihin. Haddii loo mar lagu adkeeyo miiska saaraysin. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester ayaa ugu dambeyn soo gashaa leeyahay Benjamin Sesko. Man waxay rabtaa Jackson maya dheheen brother Jackson iyo 100 macquulba. Hadda waxay leeyihiinba haddaaba 100 gaarinaba Sesko Benjamin waxay saaranaaba. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester ayaa ka farxalta leeyahay Martin Cunha, ka farxalatay Bryan Mbeumo. Haatan waxaa leeyahay Benjamin Sesko. Haddee maan soo qaadato Benjamin Seskana iga qora, maan Premier Leaguegaas loolakiisa haddaysan laba ka noqonin ama kow ka noqonin saddexaad waaye Benjamin Sesko. Arsenal weydiiya Benjamin Sesko, Sesko waxaa weydiisaa Arsenal weydiiye, waxaa ku rafaadayey, waxaa u dhimanayey, waxaa u silcayay Michael oo xataa aaminsanaa inuu hore ku qaadi karo Benjamin Sesko. Dadaa waxay leeyihin Benjamin Sesko kay Havertz lee waaye, maahan xitaa muu dhawo. Man ayaa waxaa leeyahay haatan gashay doonata leeyahay Benjamin Sesko. Hal mar lee ma dhihi kartaa bis Leipzig xidigan qiimahaasu inoo joogaa? Waan ogyahay ninkan 80 waaye, ninkan 80 ama 90 waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa doonta leeyahay Benjamin Sesko ku qiimaysan 100 milyan. Haddii maan hamar lagu adkeeyo, mar labaad lagu adkeeyo, mar saddexaadna waa kaashayaan. Maxaa Manchester waaye, Man waa awoodaa inay bixi qasabna waayaba. War Man haatan weeryahan waa rabaan. Haddii laaba Jackson 100 lahaaba, waxay leeyihin 100-ka Jackson ku bixinaa Benjamin Sesko, asagaa naqaanaa waa weynka ah. Laakiin ninka waxaa leeyahay wuxuu ka ciyaaraa Premier League, laakiin wuxuu leeyihiinba waxaa rabnaa 20 gool dhaliye, 40 dhaliye, asagaa qaadkaas.
Waxaa marka haatan ma leeyahay.